Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharaftiiyo karaamada mudanow, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idiin tahayba wacanoo wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Ikhyaar. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeenna Somali Canadian TV. Barnaamijkeenna caawa wuxuu ku saabsan yahay ama daaran yahay ahdaafta iyo hiigsiga loo aasaasay channelkeennan cusub ee Somali Canadian TV iyo principleska iyo mabaadi'da uu ku qotomo aasaaska channelkan cusub ee Somali Canadian TV. Haddaba channelkeenna cusub ee Somali Canadian TV waa channel TV ah oo madax bannaan, kaasoo xaruntiisu tahay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waa channel ku hadli doona afka Soomaaliga iyo afka Ingiliishka. Ujeeddada guud ee loo aasaasayna waa inuu bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Canada ay hesho TV iyagu ay leeyihiin oo afkooda ku hadla, una soo gudbiya xogaha iyo wararka ku saabsan gudaha waddanka Canada iyo dibaddaba. Waa channel u doodi doona, difaacina doona bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Canada. Ujeeddada ugu weyn ee channelkan loo furay ayaa ah inuu horseed u noqdo sidii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Canada uu ugu dhiirigelin lahaa inay wax la qabsato, waxna ka qabsato, waxna la qaybsato dadyowga kale ee ku dhaqan waddanka Canada, haddii ay noqon lahayd dhanka siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha, horumarka guud ee bulshada iyo dhinac kasta oo dadka ku nool Canada ay higsanayaanba. Channelkan ayaa hadafkiisu yahay inuu mideeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Canada. TV-gan cusub ayaa wuxuu soo gudbin doonaa warar iyo warbixinno ku saabsan Canada, Maraykanka, dalkii hooyo iyo adduunka oo dhan. Codka keliya ee uu ku hadlayo matalayana waa Soomaalinimo iyo in laga fogaado qabyaaladda. TV-gan cusub ayaa xoogga saari doona inay bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqato, matalaadna ka hesho fagaarayaasha lagu go'aamiyo talada dalkan. TV-gan ayaa waraysiyo iyo warbixinno fara badan ka diyaarin doona baahida gaarka ah ee ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Canada, annagoo kulamo iyo waraysiyo kala duwan la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada, sida waayeelka, dhallinyarada, hooyooyinka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka bulshada matala. TV-gan ayaa u qareemi doona una qaraabi doona dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Mabaadi'da ugu weyn ee TV-gan lagu aasaasay waa run, cadaalad, daryeel iyo Soomaalinimo. TV-gan ayaa ka shaqayn doona sidii dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Canada u noqon lahaayeen muwaadiniin dhab ah oo guta waajibka ka saaran horumarka iyo nabadda dalka Canada. Haddaba walaal, nagu soo biir oo subscribe noo saar, rukumana wararka iyo barnaamijyada ka bixi doona TV-gan, asxaabtaadana ku share garee, like-na noo saar. Wixii talo, tusaale iyo su'aalo aad qabtidna noogu reeb qeybta faallada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.